Madaxweynaha ay shacabka Mareykanka codadka ugu badan siiyeen ee Mareykanka, Donald Trump, ayaa waxaa la sheegay in tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono ay tahay markii uu xafiiska la wareego inuu bilaabi doono ololihiisii musaafurinta muhaajiriinta sharci darada ku galay gudaha wadankaas. Afhayeenka Trump oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu markii uu xafiiska la wareega Trump uu oofin doono ballanqaadkiisii ahaa inuu musaafurinayo dhammaan dadka markaasi sharci darada ku galay ama ka tallaabay xaduudka Mexico iyo sidoo kale Mareykanka ay wadaagaan ama u dhexeeya, darbigaasina ka booday, sida sharci darada ahna ku galay wadankaas, inuu musaafurin doono, dalka Mareykankana oo ka saari doono. Afhayeenka ayaa waxa uu yiri: "Dadka Mareykanka waxay gaarsiiyeen guul lama filaan ah madaxweyne Trump. Guushani waxay awood siinaysaa Trump fulinta ballanqaadkii howlgalkii ugu weynaa ee musaafiriinta si wax looga qabto guuldarooyinka siyaasadeed ee socdaalka ee Kamala Harris oo la tartamaysay Trump, islamarkaana uu ka guuleystay ama uu kaga guuleystay xilkan." Trump ayaa markii labaad noqonaya madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Soomaali badan ayaa jirta oo ka booday derbiga islamarkaana u tallaabay dhanka Mareykanka, iyagoo haatan wadankaasi ka baadigoobaya inay ku noolaadaan iyo inay ka helaan sharciyo sax ah oo ay wadankaasi ku joogaan. Balse haddii xilka uu la wareego Trump, inta aysan dadkaasi sharciyada qaadan, waxaa macquul ah in Soomaali badan laga soo celiyo Mareykanka, islamarkaana dib wadankooda loogu soo celiyo ama wadamo kale ay uga sii cararaan. Sidoo kale waxaa jira Afrikaan aada u badan oo ku nool Mareykanka oo markaasi aan wax sharci haysan. Sidoo kale waxaa jirta dad Eeshiyaan ah oo iyagana sidaas si lamid ah gudaha wadankaasi galay. Maalmo ka hor waxaa baraha bulshada markaa lasoo dhigay muuqaalo dad u badan Eeshiyaan oo ku qulqulaya Mareykanka, kuwaas oo ka booday xadka ay wadaagaan Mexico iyo Mareykanka ama derbiga halkaasi ka dhisan, oo gudaha dalkaasi galay, iyagoo markaasi ku dhawaaqayay inay rajeynayaan inay nolol ka duwan tii ay wadamadooda kasoo carareen ay ka helaan Mareykanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.